Raaf lagu qaaday baan ogaa, dabeedna ciqaamaday lasoo wada baxeenoo dee ninkii lahaaba ay u kafiil ah. Marka dee dad baa ku shaqaysta waxaanu laftoodu ka taajiray, ogow. Xataa kuwa Oromada ee dawarsanaya niman baa ku shaqaysta oo qofka kaadh looma furi karo, way kaadhkii identity iyo passport iyo balaayo iyo sharci buu kaaga baahan yahay. Marka anigoo kale ama adigoo kale usoo furayo oo odhanaya lacagtuna halkaa kusoo dhacdo, percentage ka goosanaya, inta kalena kaash ugu soo saaraya. Saasaa horta dalku ay kuwaas ku joogaan. Marka wax fara badan baa u baahan in loo fiirsado, hoos loogu dego.
Anu waxaan la yaabay iminka berigii hore waddanka rag baa najaarin ahaan jiray, rag baa wastaad ahaan jiray, lacag wanaagsan baa kasoo geli jirtay, dee reerahooday ka biilin jireen, carruurtay ka biilin jireen, ragga qaar baa baabuur ka iibsan jiray, waa ku ladnaa raggu. Iminka waxyaalaan la yaaba waxa ka mid a dee nin wastaad iyo nin nijaari toona ma jiro. Nimankaasaa shirkadii wada shaqaynaya ajnabiga ah. Dee guryaha waaweyn iyo dabaqyada hadday noqotana hadalkeed badaa. Raggii nooca ahaa dee dhaqaala burbur baa ku dhacay. Waxaan kale la sii yaabay magaaladii waxa dhex maraya mitalba magaalada santarkeeda mooyaane magaalooyinka way balballaadheen. Koonaha shishe waxa kasoo bilaabaya nin baa kasoo bilaabaya, dad baa kasoo bilaabaya.
Laakiin inadeero miigo, inadeero soo lama odhan karo dhinac kale marka la eego dadkii wastaadka ahaa, dadkii ahaa nijaarka ahaa, halkii bay farsamadoodii joogtaa, farsamadoodii kor looma qaadin. Farsamadan iminka guryaha lagu dhisayaana waa mid kaloo casri ah, halkaasaa gaabku ka yimi, sooma noqonaysa?
Ilaa iyo xad shirkadaha qaar hadday isku dayi lahaayeen way bari lahaayeen. Waayo leyrka iyo qasabadahaba way geliyaan, waa kuwii gelin jiray. Hay'ad ka dhaladii odhan jiraa bari jirtay. Laba qoloba waa la bari jiray, qaab practical ah iyo inamo dugsi sare ka baxay oo xagga mathematica iyo waxyaalaha ku wanaagsan, waayo mitir baa lagu dhigayaa. Waa easy bay ahayd. Qolo kalena waan la yaabay oo nimanka moobilada sita, moobila hadday doonaan ilaa 200 ilaa $300 bay sitaan. Waxa saad baa ugu dejisan, shirkadda ugu badan ugu dejisan waa shirkadda yaa Solteco. Aanu beri hore iyadoo kacday ogeyd, laakiin berri dhowta wadankii aan ugu tegey saad caadiya ugu dejisan. Qofkaas intuu ka soo bilaabo xaafadihii koonayaasha magaalada ayaa guryihii laga shaqo tegey. Cid kasta guri kasta uu garaacaya sidii dayn ku leeyahay. Hadday doonaan guri wax ka furaya carruur yararoo aan waaweyneyn aadna aanu yaryarayn, wuxuu doono ku samayn karaa oo khiyaamayn karaa. Ninkaas halkaa guri walba waa soo marayaa, meel kasta loo soo fadhiyo waa marayaa, magaalada ka koone ka koone
Ma guryaha guryo albaabada ma guryuhu albaabada garaacayaanba?
Albaabaday garaacayaan xaafadaha, weliba koonayaasha laga shaqo tegay wixii ka dhacayaan cidi ogeyn, aan cidina eriyada marmarayn.
Ha, war bal dadka cusub ee ilaacadda kusoo biiray oo ilaacadda soo follow gareeya, followdeeda kor soo kiciya, waxaa follow ahayn.
Wallaahi oo bilaahi caabi Guri guri buu garaacayaa. War waa sidee baan idhi, war meheradaha maad qabataan, maxaad guryaha u garaacaysaan? Waaba laygu soo baday, waxa yidhi waa dad masaakiin, iska daaya. Geedkaasay luquntu leeg tahay, moobilka la sitaa waa moobil 300 iyo 200, lacagna sii bay leeyihiin, raashinkana sii bay leeyahay albaabka
Waa Rigo sug horta, Rigo waxaa ku weydiiyey marka albaabkii markuu garaacay muxuu ku weydiinaya? Ma shaqaan rabtaa buu hayaabuu ku leeyahay, muxuu rabaa?
May, waxna sii, gacantay soo horsanayaan. Marka waa laba qolay u badan yihiin. Nimanka albaabka ku dhiiranaya waa nimanka Baydhabo iyo malaa meelaha ka yimi dhulkaa shishe ee weligood baa naqaanay waddanka joogi jiray. Toos bay albaabka ku garaacayaan sidii caadiyo nin guriga dayn ku lahaa ama ninkii laydhka ama ninkii biyaha guriga haddii la doono wax ka furaya. Dee carruurta aan idiin sheegayo, waalidka doona meelahan buu wax uga soo qabanaya. Hadduu doono kajadu ku mashquulsan yaho, daaradda dambe ku taallo, wuxuu doonaa dhici karaa. Qayb waa laga maqan yahay haddii la doono, dee carruurta bariiskoodii baa hooyadooda uga soo shaqaynaysaa. Waan la yaabay ninkaas inta koonaha intay kaga soo bilaabaan bay koonaha kale ku tegayaan. Cid kasta halka fadhida way og yihiin, meerad kasta waxa yaalla way og yihiin. Waa waxaan aad ula yaabay. Waxa kale aan la sii yaabay qofka kaarhkan u furay, cidda waxaan u fududaystay, sida looga yeelay kaarhka haddii lacag badan ku soo dhacdo halkay qaban doonto. Sheekooyin aan la yaabaan ayaan arkay. Qaybtaa farsamooyinkana dhallinyaradeennu iyadaa qayb ka mida iyagaa la yaab leh. Inaan ku xodhanaya jaamacad baan ka baxay, jaamacaday doonto qishu badnayd, haba yaraatee shaqooyinka dhexe ee debiyegelinta, laydharka, marmarka, waxaas dee waa lacag badan dunida. Halkan dee waxa gala Yurub, waxa gala soo maaha dadka dugsiyada sare ka baxay.
Iyo suuli qodista miyaad ayaa ka daran taha? Meel walba suuliyaashii ay fadhayaan.
Niyow, waa suuliga weligood horta way qodi jireen qaarkood.
Waxa weeye.
Laakiin suuliyada sida loo qodo waxaa nimanka jareerta la yidhaahdaba ayaa qodi jiray, nimanka la yidhaahdo sangaruurida aynu naqaanay oo xoogga waaweyn leh.
Ha, godadka iyagaba rag u diyaaray way joogaan, laakiin qiimihii baa hoos loo riday. Mid walba dabakaayadii waad garanaysaa, dabakaayo somaa meelaha yar dukaanka laga furto, dabakaayad baahanaysa inaad samaysato. Dabakaayadii iyagu waxay talaatibaysteen maalintii dhan 10,000 buu ninku ama 20,000 buu doonayaa inuu dabakaayadaa ku taago, ilaa qorigii, ilaa musbaarkii, ilaa jingadii. Dee uu isku adaa soo iibsanayay intii musbaarkii iyo wixiiba. Halkaa waxaa hawada ka baxay. Dee dabakaayada laba nin baa samayn jiray oo dee wastaada maxay nijaara, dee waxa qiimaheedu waxay noqon lahayd ilamaa $40, ilamaa $30. Laakiin markuu yidhahdo gebigeeda waa 50,000 oo leenaan ku samaynayaa, dee waa waali. Marka mandaqadaha noocaasa.
Kuwa dharka tola, kuwii dharka tolaya waa laynaga qaada.
Ha, example.
Majarihii dharka wax
Tolista waa dunida Ilaahay, waa waxyaala khatar bay ka mid tahay, waa farsamooyinka khatartaa bay ka mid yihiin. Marka jaanisada laakiin qayb ka mid a dadkeena lumiyey, wixii way ka khashaafayaan, shilin lama hayo, waxaana la doonayaa in magaalada laska dhex fadhiyo. Marka way ku badan yihiin dadkaasu. Soomaalidana iyo Itoobiyaanku way isleeg yihiin. Dee Hargeysana waxaan ku arkayba dee hodheelkii inanka cuntada karinaya, inamada meesha ka shaqaynaya, qofka lacagta kusoo dhacaysa fadhiya halka xafiiska mooyaane, inta kaleba waa wax kale. Af Soomaalina ku hadlaya, af Soomaaliga markuu afar xaba gaadhana wax kaloo ku hadlaya, aan isfahmaynba. Markaad weydiisana waxay ku odhanayaan dee way shaqaysanayaan, dadkeeni baa shaqaysanay. Marka waxyaalo badan oo noocaas aad baan ula yaabay.
Eegin adeerow, mid kalena ku darso. Maxay haytay iyadana aynu moogtay dhinac kalena ka eegno. Innaga dadkeena laftiisu mashaakilkoodu waxa weeyaan dadkii shaqo ma ogola, oo jaaniskan aad arkayso qiimahaasi ha jabnaado, laakiin dadkeena laftiisi diyaaru maaha inay shaqaystaan. Oo iminka haddaad walaalkaa ku tidhaahdo ama in adeerka dukaan haddaad tidhaahdo u dhibdee, ma ogola. Way u haysta inuu dukaanka isagu leeyahay. Marka inuu shaqeeyo ma ogola. Wuxuu doonayaa inuu timaado haddaan doono uu dukaanka qolada joogta idhahdo lacag keen oo lacagan ama wax ku qadeeyo, ama uu gurigaba haddii dukaan ku yaallo xagga dambe iska soo gulo, wuxuu doono ka cuno, moog tahay. Oo markaa shaqo uma jeedo. Waxaa la mida dumarka shaqeeya, oo dumarkeennii iminka waxa bedelay dumarka Etoobiya ama Etoobiya kilalkaa shanaad ka imaada. Kuwa Oromadii iminka aad uma badna ee shaqeeya ee xaafadaha jooga, oo waa laga shakiyo sidii hore maaha. Laakiin waxaa jooga dumar Etoobiyaan ahoo Etoobiya show Soomaali Soomaaliya in la eg baa degta. Marka gebigooduba way soo qaxeen oo dalkii bay joogaan. Iminka xafiisyaad jira, telefoon baad la hadlaysaa, gabadh Soomaaliyeed reer Etoobiya baa markiiba lagu keenaya. $70, $80, 100 meelahaasay ku shaqeeyaan. Innaga kuweenni suuqa way ka baxeenoo mid qura oo shaqaynaysaa ma jirto. Waxaa laga yaabaa berigii hore waxaa jiri jiray oo aynu ognahay oo
Oo kuweena maxaa suuqa ka bixiyay? Ilaa xitaa iminka dad fara badan baaba magaalooyinkii soo galo, xoolihii ka baxeen, dad fara badan oo danyaraa jira.
Laba xaalo Horta laba xaalo.
Ma lacagtay ku shaqaynayaan baa qaaliya mise shaqadaanay qabanayn?
Lacagtaa qaaliya. Lacagtuna waa qaali, shaqadanna ma rabaan inay reer u shaqeeyaan oo guri ka shaqeeyaanna ma rabaan. Waxay doonayaan iminka matalan ka soo qaad kuwa Burco jooga ee Hargeysa jooga ee dadkeenna ah. Iminka waxaa jira dee xaqiiq marka laga hadlo, dee isbedelo wuu jiraa runtii, oo dalka isbedel fara badan baa ka dhacay, oo dukaamaa la furay, oo makhaayadaha la furay, oo hudheelaa la furay, oo bacadlayaalbaa la furay, oo intaasoo meelood oo bacadlayaal iyo meelahaasay masaxaan, oo waxaa laga yaabaa inay dukaamadaas soo masaxdo $100 la siiyo bishii ama 150, oo intay dhowr meelood masaxdo, dabeedna reer iyaga ah oo reerahaana ay kusoo rawaxdo halkaa ama bariiska iskala cunto. Ama waxaa la sheegaya dee guriba karaystaan iyagoo shan iyo lixa way waxa waan maqlayaa. Marka waxay bidayaan inay shaqo suuqa helaan oo ama ay meelba furato makhaayad ka shaqayso, ama ay hudheel. Imika waa hudheel meeshan la yidhaahdo waa heen oo kale.
Soo lama odhan karo, soo lama odhan karo innaga lafteenna dadka shaqaalaha ee guryaha ka shaqeeya sida dumarka oo kale, dadkeena limit male, oo waxaad moodaa inay qofka iskaga shaqaystaan oo Taasna soo ha ku socdo.
Caynkaa. Limit male, 24-ka saacood uu shaqaynayaa. Dee wax walba waa loo diray, habeenkii uu kacaya, quraacdii buu samaynaya, cuntadii buu samaynaya, dharkii buu maydhaya, guriguu goglaya. Iminka gabadh baa noo sheekaynaysay oo waxay tidhi naag baa kasoo timid bay tiri Canada. Marka iyadii ninkeedii baa wada socdo.
Masallaha ayay guri weyn malaa way dhisteen. Deedna laba dumar ay qabsatay, ilmo yaroo qurana way haysataa, xataa ilmaha waa loo hayaa. Labadaa dumarihii midi ilmahaasunbaabay ka shaqaysaa, xafaayadiisa, caanihiisa, arrimihiisa, waxaasay ku mashquulsan tahay. Midna gurigay ka shaqaysaa, maydhaa, hagaajisaa, kala saxdaa cuntada, waxaasoo dhan. Gabadhaas iyadu midhba ma qabatay, halkaasuma iska fadhidaayo, markay soo kacdana TV-gay daawataa. Marka innaga lafteennii xaafadaha kan dee iska xogaaga helay ama guryaha dhistay, dee qofta dumar iminka Yurub markaynu joogno, dee adiga arko qof walba isagaa shaqaysto, gabadhu iyadaa shaqaysato, oo dee naftaaba kaa baxay, cidla dee lama fadhiyi karo, dadkii way shaqaysanayaan. Laakiin innaga dadkeennii shaqa ma ogole, waxay doonaysaa in TV-ga daawato, loo shaqeeyo, oo maxay ahayd xataa tii ninkeedu dibadda ku maqnaa ama dee ciddii ninkeedu bay ku maqnaa, hadday lacag ba hesho, hadday shilin ba
Haya Daahirow, laba waxbaa keenaya.
Aan dhameeyo.
Tujaarteennii ma doonayaan inay bixiyaan. Eg, cheap laborka adduunyada oo dhan waa waxa foreignka lagu necab yahay. Dadki waxay la yimaadeen cheap labor. Iminka aniga Daahir dee Burco waanu deganahay, waddankoo dee reeraa noo jooga. Waxa weeye inanta reer Somaliland waxay ku odhanaysaa, inanta waxaa laga yaabaa debe miyigaabay ka timi ama magaalo kale, dee waxay doonaysaa inay meeshan ay joogto ay ka yar hormarto. Waddankeenina iminka dumarku aad bay wax bartaan. Waxay ku odhanaysaa, gelin baan kuu shaqaynaya, gelinna waxbaan baranaya. Dumarkeennii ma ogolaa. Waxay ku odhanaysaa, maya, aniga halkaa iigu xidhnow sida eeyadda, weligaa allaha ha hormarin. Lacag yarna way doonaysaa in loogu shaqeeyo. Marka taasaa waxay siinaysaa chiniska qofkii ajnabiga ahaa inuu yidhahdo, waxaan ku shaqaynayaa cheap labor, 24-ka saacadoodna waan kula joogayaa oo meel kalan tagaba ma hayo. Marka shaqooyin aad u fara badan, weliba shaqooyin basiga ugu adag, nadaafadda hadday noqoto, guryaha laga shaqaynayo, hudheelada, cooking, karistii, timajarihii, suuliyadii la qodayey. Yani waxaan ka yaabay dowladda Burco hoose markaan tegey, dadka dowladda Burco u shaqeeya, dowladda hoose Burco u shaqeeya, cleanerska, way yar tahay qof u dhashay magaalada amba Somaliland u dhashay oo ka shaqeeya. Hadda waa shaqo dowladeed. Markaas waxyaalo aad iyo aad u fara badan baa laynagala wareegay. Waxaas waa waxa adduunka cheap laborka lagu dilay.
Habeenkiina way nadiifinayaan, adiga arkay Magaalada oo dhan, iminka magaalada oo dhan inta iyaga loo diray magaaladaba xashiishka way nadiifinayaanoo subaxii waxaa lasoo kacay iyadaan warqadi dhex hool, waana dad ajaanibaba waxaa samaynaya. Iminka Hargeysa oo kale markaad eegto, aan jooga anigu, dee markaad eegto habeen marka moogta waa magaalo bacadlayaasha dhulka waxaasoo dhan, marka shaqadu ay istaagto ayaa dadkaa lagu soo daayaa. Walle inaanay kaga tegaynin saxar dhulka kaga tegaynin, waxaasoo dhan way gurayaan, meel bay ku urayaan, deedna baabuurta kudaafada qaadaysaa. Yacni markaa laakiin bal ka waran dadkeennu hadday shaqadaa qaban lahaayeen, soomay fiicnaateen? Oo dad innaga ahoo boqolaal ahoo kumayaala shaqada inta loo diro, maxay ahayd dee ha la siiyaba moogta musha hagaagsan. Dee horta cost of life kina waa adagay, oo sababtoo ah dadka kan Oromadan iyana waxaan dee gidaarada iskaga nool yihiinoo meel ka
Xitaa calaa meherad waxay ka qaadaan wanagoo 2,000 oo shilin bay ka qaadaan moogtay dadka xaadhaya. Marka habeenkii gabadhaas waxay la rawaxaysaa markay ugu yartay $30 ama $40 ayay qaadanaysaa.
Aad iyo 2,000 oo Oromadaas.
Gebigeeduna 2 saacadood, 3 saacadood bay shaqaysaba.
Istaagi mayso.
Laakiin dadkeenu waxa way ka faanayaan dee.
Hadhowna Ma ogola.
Imika dadka ardayda
Abaha hoose maanaa dhul xaadhaya buu ku odhanaya, wuu kula dagaalayaa.
Ardaydoo kale ayay ahayd, ma garanaysaa, inay shaqooyinka noocaas oo kale ka shaqeeyaan habeenkii, inta ma garanaysaa ay fiidka tahay.
Ardayda
Marka waxay heli lahaayeen experience.
Ardaydu miyay yeelayaan? Ma ogole.
Oo sugta, maxaa yeelay midda kale, anigu waxaan imika ogaadayba haddaan ku noqdo dadkii tii maxay ahayd dadkan soo galeytiga ah, yacni berigii hore odayadeennii hore waxay ahaayeen dad maskaxdoodu ay buuxdo, dadkan maanta jooga ka horeeya. Hadda ogow berigaana maxaa inta dadkan dunida maanta xiriirka ah, xiriirka wada yeelatay ee global village-ka ah noqotay, dee may ahayn. Oo dee way yareed, maxaa la dhahdaa, wax dee meelo kale ka yimid oo ku imanaya. Haddana Ingiriiskii inala jooga waa kii ka diiday inay wadanka maxaayan ay ku dad dhalaan, isagoo markaa ka duulaya, magarasa, dadkan way kugu xididaysanayaan berri ka maalin. Midda kale maxaayan dadkani markay kuu yimaadaan ay kugu dhex dhalaan.
Ay dee ma garanaysaa luuqadaadiina bartaan, lahjadaadiina bartaan. Dee beritoole maxay wadanka ay u dhasheen haddaad isdishaana maxay sirdoon weeyaan. Oo waxaan kuri iyaga meel kasta yaqaano, waxa weeye kula jiro kaala jirihii la sheegi jiray ina shirikaankii wadayna shirikaan oo miidhan. Marka dadkan kugu soo dhex korayaa beritoole dhibaatay maaragtay ay kugu yeelan karayaan. Ta kale, wadankeenu inuu hoogay oo ba'ay waxaa kuu sheegaysa ragga maxaa ahayeen adduunkan aynu ku noolahay ugu maaragtay hadday xagjirnimo noqoto ugu xagjirsan ee ugu kufsiga iyo dhaqanka xun leh ee yeyda ah ayaa maxay Somaliland lagu soo daayay. Waa kuwan maxaa ka yimaada kuwa qoladan maxaa dhagacas. Dadkaasi diintay doonaan ha haystaan.
Waxaa
Ya.
Iyo dee Sri Lankada waxaan dee xunee dhagcasta haa.
Dee Dhagacaas oo dhan maxay adigu maxaad u kala qaadqaadaysaa magacyadooda iyo waxooda? Dadkaasi diintay doonaan ha haystaan, aad bay u dhaqan xun yihiin, dumarkana way neceb yihiin. Haddaan dadkaa maanta layska qaban, beritoole waxaa ka imanaysa caqado, dhibaatooyin, kufsi iyo bilaaya ka imanaysa. Waddan kastay tagaan waa sidaa, khaatiyan baa laga taagan yahay. Raggoodu waa aad bay u basar xun yihiin. Innagana maxay dhallinyaradeena way fadareynayaan, waayo waxaynu leenahay dad waxii ay arkaanba maxaa ku dhaqaaqa oo ka kobgareeya dadka kale. Marka dadka maxay waxa weeye ma garanaysaa in layska qabto oo ma garanaysaa wadanka laga mustaafiriyo. Dadkaa waxaan rumaysanahay dadka in wadanka laga mustaafiriyo, iyaga iyo Yamantan iyo waa dad aad u dhaqan xun, Carabta iyo wada raaci wax oo dhan. Dadkan kale maxaayeen ka yimid Soomaaliya iyo Itoobiya, iyagana waa in maxay lagu celiyo wadamadoodii. Wixii ka shaqeynaya maxaayeen haysta permit ay ku joogaan de maxaayeen canshuur bixiyaalna ku yihiin waa meesheeda. Laakiin sidan maanta ay ku socoto waxa weeye maxaayeen dadkii wadanka deganaa ayay dhibaato ku tahay, waayo shaqooyin hoose oo dhan maxaayeen lama helayo. Dadkan maxaayeen dee tijaar ma wada aha, dadku jaamacada kamay soo wada bixin oo 10,000 iyo ka badan maxaayeen bay soo bixin. Marka ninkaagii maxaa la dhahdaa nolosha caadigaa ku noolaa waa inaad shaqo u samaysid, haddii kale maxaayeen dee shaqo la'aan bay imanaysa. Waxaa ka daran oo kale iyaguna maxaa Kenyaati maxay ka buuxa wadanka oo ka shaqeeya maqaaxiyaha. Anigu waxaan garan waayey waay bay maaragtay Somaliland ay ugu baahan tahay dad ka shaqe shaah iyo maxay coffee sameeya inay ka soo waarido maxaayeen Kenya. Waay baa looga maxaa looga baahan yahay kuwa dadkan keenayaay? Miyaan ahayn in laga qabto wadanka oo la yidhaahdo maxay waxaan wadan joojiya? Waayo iyagaaba maxay wadanka cadow ku ah. Ganacsadaha aan dadkiisa shaqaaleynayn ee waxaan kuri shaqo yaroo fudud oo hablaha yaryar maxaayaan ay qaban karayaan. Hablaha nimanka la leeyahay shaaqadee ha noqdaan, shaaqadnimada waxay kaga bixi lahaayeen in meelahaas oo kale maxay ka shaqaystaan, laakiin shaqooyinkii sootan dadkana maxay looga keenayo meelo kale. Waxa waa in maaragtay la joojiyo weeyaan oo ma garanaysaa dadka wadanka u dhashay ee shaqo ka helaan wadankooda. Maaha inamadeenna yaryar imika Xamar qabtaaye, qaar badan maxay shaqooyinkii ay ka qaban lahaayeen Somaliland gudaheega ayay ka doontaan Xamaray, maxay waxay ka noqdaan kuwan shaaha geegeeya ee raashinka geeya maxay maqaaxiyaha ama maxaayeen dhulka xaadha. Waayo haddii maxaa hayeen ay ka helayaan wadankooda gudaheeda, amsho qaar ka shaqaysan lahaa inay jiraan. Yaas way jirtaa, qabweyne way nagu jirtaayoo waynu leenahay dad magarasa qabweyn.
Bilis leeyahay Bilis leeyahay halkan, bilis leeyahay halkan lagaa garan maayo.
Dadku hadday gaaja qabato maxaa hayeen garasho iyo waxaa kama fikiraan. Runta ma doonaysaa? Ilaan berigii horeba maxay dadkan way ka shaqayn jireen, imikun baa la kiciyey.
Dee ha, laakiin Johanay, dhibaatada jirta Somaliland markuu dhex joogo meeluu wax ka soo cunayo miduu la seexdu haysta, laakiin hadduu meel aanu meeluu seexda iyo meeluu cid wax la soo cunaa toona jirin, duruuftaa ku khasbasan inuu shaqaysto meesha wax ka soo helaba. Marka arrintaasina way jirtaa.
Eeg, anigu imika in dhaweydba campaign yar baan waday oo ahayd dadka qurbo joogtii inay joojiyaan biilashan ay dirayaan. Soomaad garan, si dadka wadankii jooga ay wadankooda uga shaqaystaan, ay khibrad u yeeshaan, ay wadankooda maxay uga shaqaystaan. Waayo haddii kale, haddii maanta lagu yidhahdo qurbaha ka dareera, dadkii wadankii joogayna maxay aanay shaqo qabsan karin, shaqooyinkiiba maxay soo galayta ay wada joogaan meesha ka buuxaan, maxaa dhacaya markaa?
Gacan Adeyg baa kaa yeedhsiinaya, gacan adeyg baa kaa yeedhsiinaya.
Wallahi gacan adeeg ma aha.
100-ka doolar.
Inaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun.
War naga tawardo gacanaaday kaaba dhacaya dadkan maxay weyn maxay bartaan wadankooda sida looga shaqaysto. Dadka wadankii ku nool dadka biiyaad ka mid tahay. Ma garatay? Intaad qof maxaa hayaan aad soo tahriibinaysaan, waxaa laydin qatay idinkoo ganacsi u sameeya maxay hayaan Somaliland gudaheeda uu qofkaasi maxaa ka shaqaysto. Intaad naftooda soo biimeynaysaan. Marka waxyaabo badan oo ma garanaysa dadka aad ugu caqli celisaan baa jiri lahayd. Dee haddaad leedahay dadkaba maxaayeen soo galayti meesha laga soo buuxiyo, waxaa tahay dee qof maxaayan wadankiisii colla ah oo wadanka maxay dadka duminayaabaad ka mid tahayba. Anigu waxaan doonayaa reer Somaliland in iyagu maxay isku filnaansho sameyn sida ummadaha kale maxay wadamadooda ugu nool yihiin inay uga shaqaystaan. Shaqa la'aantan baasee laga cabanayo 24/7 inay meesha ka baxdo. Ilaa waa kuwa dadka kaleba intay yimaadaan ka shaqaysanayaan.
Meel kasta waa adduunyada. Waa adduunyada oo dhan cheap laborkan adduunyada. Iminka waa sheekada garanugla naga haysata marka reer Somaliland eeg reer Somaliland iminka kulligood waxaa laga soo musaafuriyey garanugle oo waa cheap labor bay doonayaan iyo dhaqan xumo.
Dee dhegeyso cheap no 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 inaad wax fahantid dadka i dhegeyso, i dhegeyso yaa maqlaysaa ma maqlaysaa dadka eegtaad ukaadi ukaadi dadka maxaa ahaayeen aad leedahay cheap labor bay daydayaan wadamadan reer galbeedkii waa wadamo u hore u maray oo kooda maxaa ahaayeen doonaya shaqooyinka inuu doonto dee wuu soo helaya.
Marka waa isku mid weeye.
Laakiin imika ta dhacday baa waxay tahay qofkii wadanka u dhashay markuu shaqooyinkii doonto ma helayo dee oo waxaa la siinayaa kii soo galatiga ahaa, isaga lama siinayo. And this is meeshii dhibaatadu ka imanayso, ma garatay?
Halkaa in yar makuu raaciyaa, Yohane? Eeg, anigu waan raacsanahay runtii fikradda Yohana, waayo sababtoo ah dadkeenu waa dad isku dul nool oo mashkiladda qayb bay ka tahay.
Go on, ku soco.
Laakiin eeg dhibaatada jirta iminka Yurub, ka soo qaad England, Scandinavianka, meelahaas oo dhan, qofka ajaanibka ahi markuu dhulka yimaado, qodobka koowaad waxa weeyaan in sharci la siiyo, sharci leeyahay oo uu qof sharci dalka ku jooga yahay oo la register gareeyo. Qodobka labaadna wuxuu yahay inuu dadka fahmi karo oo meesha uu u shaqo tegayo uu magaranaysaa. Iminkaanu Scandinaviankan joognaa, marka Scandinavianka waxaa sharciya dee cidi shaqo ku siimaysa haddaanad luqadda dalka aanad wax ka garanaynin oo cala aqali aanad saacado qaadan oo aanad celin karaynin. Marka laakiin innaga mashkiladda jirtaa waxa weeye qofkii hadhowna aad maxay ahaytoy markaa dee aad afkii qofka halkaa uu barto, markaasaa shaqo la siinaya temporary, markaa kadib baa dabadeedna haddii barman looga dhigaya, dabeedna qof cashuur bixiyo oo dalkii ka tirsan buu noqonayaa oo markaa xuquuq leh. Innaga kan soo galay ee iska soo galay maanta markuu yimaado beritaa la odhanaya wuu shaqaynayaa, hadduu doono dadkaba afgaran maayo, suuliyad meel walbuu taagan yahay, waxbuu la wareegayaa oo iibinayaa, maxay ahayd hudheel buu ka shaqaynayaa, baalashkii buu sidaa, waxba laguma xidhin. Waxay ahayd in sharciya laga soo saaro oo sharcigaasi uu qofka ka shaqaysiinaya shirkadda lena uu qabto, kan kalena uu qabto, oo qofkaa la yidhaahdo qofkaad shaqaalaynaysa conditionskaasaad ku shaqaalaynaysaa. Horta marka hore waa inuu yahay qof dadku afka waa inuu bartaa, inuu maxay ahayd afka garanayo, inuu magaranaysaa sharci dalka ku leeyahay iyo in cashuur laga qaado. Saddexdaa qodobba waa in la keenaa. Laakiin intaas oo milyan oo qof oo dalka joogta oo aan qof kula cashuur laga qaadaynin oo qof waliba shaqaynayo oo weliba lacagtii saarayo, miyaanay waxayn mashkilad weyn weyn oo dalka haysata? Soo ma aha? Marka waxay ahayd in dadka nidaam lagu sameeyo.
Haya. Daahiro, Daahiro, inaad Imse qof baa ID leh waddankeena kuwa u dhashay? Boqolkiiba imisa ID leh inuu Somalilander qofkanu yahay?
Dee waa iyaduna waa dhibaato kale oo taagan oo iyaduna u baahan in sideeda loo address gareeyo. Laakiin inagu bal keenuba horta haba jooge, oo waxaaba laga yaabaa in isaga la fahmi karo, anigii adigu aynu isgaranaynaba oo dad tirsanaynu nahay. Laakiin dadkan ajaanibka ah ina soo galay, ileen shaqay dalkii way ka shaqaysanayaan, lacag bay qaadanayaane, miyaanay ahayn in condition in wax lagu xidho, sharci lagu xidho, cashuur laga qaado? Haddii markaa inta sharci lagu xidho afkana lagu xidho, waxaa adkaan lahayd inay shaqo helaan, dabeedna kuweenii baa shaqo heli lahaa. Marka shaqa la'aantan dadka ku dhacdayna way yaraan lahayd oo waxaad ku khasbanaan lahayd oo inuu ku khasbanaan lahaa inuu dee kan shaqaalaysiiyo, oo maxay ahayd dee kana lagula xisaabtamo shaqadiisa oo aan loo nixin ee la yidhahdo waar dee shaqayso, haddaad shaqaysan kari weydo dee waa laga erayaa shaqada. Ta kale, Dee guri walba 10 baa ku hoos nool oo kaan jooga qaar ba iska jooga, mid kale kanaa jooga. Marka qofkii wuxuu cunuba helayaa, oo innaga lafteenni dee dhibaato kale ayaa jirto oo isku wada hoos noolahay, ma ogtahay? Marka niyow dalkeennu iyo dadkeennu wax fara badan baynu u baahnay inaynu ka bedelo. Oo imika dadka Itoobiyaanka markaad eegto ama Etoobiya jooga, waad arkaysaa inay dad gaajoonaya yihiin oo baktiyaya. That means dalku gaajo maaha, mana baktiyayaan, laakiin naxariis baan ool oo dad ma garanaysaa ay ku tashan karaan oo ayaan jirin dee, oo cid baan waxba siinaynin, cid baan raashin siinaynin, cid baan lacag siinaynin, cid baan soo hoynaynin. Qof walowba shaqayso weeye, qof walowba waxaad la cunto la soo bax, anuu ku taageeri maayo. Taasaa keenaysa markaa inaynu aragno dad fakhriyey oo ma garanaysaa ay naftii wada hayso oo meel walba taagan oo soo yaacaya. Laakiin innaga dee taasi ma jirto, oo dee reer baad isaga imanaysaa oo cidina xataa hodheel imika dad soo gasho qaar baad qadad ka bixinaysaa oo ari hebel yo soo fadhiiso soo siiya baad oranaysaa. Gurigaaga haddii lagugu soo galo qadada adigaan ku talagelin, 10 baa imanaya, way iska qadaynayaan, halkaasay iska cunayaan. Maxay ahayd? Dee waa sidaa, saasaa lagu noolyahay. Marka anigu
Daahir, si kale si kale Si kale dowladdu ku qaban kartaa jirtaa.
ba way leedahay markaas ku socdo.
Eeg, haddii iminka nin kasta la yidhaahdo dadka kuu shaqeeya soo gudbi, dowladduna ay xadido qofku saacaddii, amba ajaanib ha noqdo amba muwaadin ha noqdo, inta uu ku shaqayn karo saacaddii. In saacadood buu ku shaqeeyaa, 5 saacadood hadduu yidhaahdo, saacaddii ma siin kartid $15 ka yar. Dadkan baayac mushtariga waxay u qoranayaan ajaanibka because waa cheap labor. Marka sheekada qura cheap laborka lagula dagaalami karo ee qofkii qof muwaadina uu u qoran lahaa waa in la yidhahdaa qofka mushaare intaa ka yar ma siin kartid. Markaas dadkii qof kasta qof landera ayuu qoran lahaa, because qofka landerka wuu doonayaa, laakiin wuxuu uga cararaya waxa weeye qofkii landerka lacag badan buu doonayaa, qofkii kalena wuxuu doonayaa wuxuu ku noolaa.
Marka waxaad leedahay minimum wage ha la sameeyo.
Yeah, absolutely, minimum wage. Dowladdana waa inaad u soo gudbisaa qof inta qof ee kuu shaqeeya markaad shaqaalaysiinayso iyo inta qof ee kuu shaqeeya waa inaad soo gudbisaa dowladda halkaa Cashuurna waa uga soo baxaysaa.
Macquul.
Marka saasaa lagula dagaalami karaa baan anagu qabaa.
Eeg, horta example baan ku siinay imika.
Iyo adaa Adaa ku haysta Daahiroobe, iyo maxaa la idhahdaa, qofka muwaadinka ee wadanka u dhashay iyo qof kale markay shaqada soo wada doonta, ka muwaadinka wadanka u dhashay in la siiyo marka hore, oo maxaa yeele aan laga horreysiinin qofka kale. Inta qof maxaa wadanka u dhashay uu available u yahay shaqadaasi, inaanay qof kale maxaa yeele aan maaragta la siinin, iyaga in priority-ga la siiyo.
Waa sax weeye. Imika eeg, imika waxaa jira imika anigu waxaan joogaa Hargeysa, example baan kuu sheegaya. Waxa iga jabtay bahashan maaragtay deynabadan biyaa dallacday xagga sare geysa ayaa iga jabto. Marka electric bay ku shaqeysaa, marka way yara xumaatay. Okay, haddaad istiraahdo markaa imika raadi, waxaad helaysaa dee suuqa, waxaad helaysaa moota baashii inaad soo iibsato, dabeedna cid kugu rakibto aad helaysaa. Marka minimum wage halkaa ku jira oo magaranaysaa aad qofkii siinaysaa ma jirto, isaguna saacaddii intaasaan ku shaqeeyaa ma jirto, laakiin waxaad ku heshiinaysaan wixii aad maaragtay markaa labadiinu ku heshiisaan. Inta badan meelahaas oo kale ama waxyaabaha electriga inta badan waan u fiirsado, waxaa ka shaqeeya dad reer Somaliland oo halkaa laynkaa waxaad moodaa leydh xidhista iyo qasabadahan iyo waxa kan weli waxa gacanta ku haysta dadka reer Somaliland. Ciday doonaanba ha noqdeen, waa meelaha aanay weli soo gelin ee ay difaaca waxaan isiri ay reer Somaliland kaga jiraan weeyaan. Laakiin haddaad istidhaahdo matalan guriga rinji oo kale, waxaa laga yaabaa markaa inay halkaa kasoo galaan qolyaha ajaanibka iyo ay qolada ay markaa halkaa laynkaas kasoo galo, waayo shirkadda cidda kuu rinjiyeysa ama cidda kontaraaga siisay baa kuwa kuu keenaysa, because lacag jaban bay dee kuugu keenayaan. Marka adigu wuxuu baad arkaysaa qof rinjiyeynaya, laakiin markaad u fiirsato qofkiiba maaha inaga, waa meel kalu ka yimiba, waa qof ajaaniba. Waana igu dhacdo, waan arkay. Marka dee waa runtiise dowladdu inay sharciya ka soo saarto oo minimum wage-na samayso, sharci ajaanibka u khaasa in la sameeyana way jirtaa. Matalan imika.
Anigu qeybta Yuruban meeshaan joognaan ka imaado Norway weeyaan. Marka waxaa jira wax la yidhaahdo, waxaa jira law u gaar ah foreignka oo ma garanaysa, hadday shaqaalaha tahay iyo hadday sharciyada tahay iyo hadday waxbarashadaba tahay. Inta uu qofkaasi aanu ahayn qof muwaadin ah, sharcigaasaa qabanaya. Marka sharci gaara oo arrintaas oo khuseeya ayaa loo baahan yahay. Waxyaabaha kale uu dalku u baahan yahay waxa weeye boolisyada. Matalan Yurub oo dhan ama meel kastaba waxaa jira section dhan oo ajaanibka u gaara oo ma garanaysaa, qeyb ajaanibku ay la xidhiidhaan oo arrimahooda, sharciyadooda, nidaamkooda, xataa meelahan sharci bixinta ay ka timaado. Taana inay dowladdu nidaamkaana la timaado weeyaan oo ay samayso sharci gaara ama section gaara ama qeyb booliska ah oo maxay ahayd qaabilsan. Waxaa ma aha in saldhigyada booliska dadka muwaadiniinta ah iyo dadka maxay ahayd ajaanibka foreign inay meel isugu yimaadaan moogta. Dadka foreignki waa in meel cid gaara oo sharciyadooda qaabilsan oo hadday raafayso iyo hadday dalka u daynayso iyo boolis noocaasi hoo iyaga u gaara in loo sameeya baa fiican. Marka wax fara badan fara badan baa inaga khaldan. Ta kale ee jirta waxa weeyaan aad maaragtay dhibaatada jirta waxa weeye dalka dadka jooga markaad u fiirsato, dee waa dadun halka kan ku jooga oo aan iyagu duni kalena arag, aqoon fara badan oo raaridan oo dhinacyada nolosha ana aan lahayn, jaamacada dee academic ahayn. Marka dhibka meesha jira waxa weeyaan dee waa intanun bay garanayaan oo ma garanayaanba wax walba caadi bay leeyihin, laakiin adiga waxa kuu muuqanaya waxyaabaha khaldan oo dhan markii markooda.
No, no, no. Daahiro, inaad armay maqlaysaa? Waxyaabahaasi waa excuse aan u samaynayna dadkeeno been iyo bahabahaya. Wadamada kale dadka ku nooliba iyaga maxay wadankooda kama baxaan, wadankooda gudihiisa iyagoo ku nool ayay haddana wax walba bartaan iyo dunida waxa ka soconaya. Ee dhibaatada waxa weeye innaga dowladeeni iyo waxbarashadiiba maxay ka gaabiyey shaqooyinkii ay lahaayeen iyo tviyada iyada.
Aad iyo aad Waan u soo socdayba inta runtii excuse Kamaan ugamaan jedin, laakiin waan u soo socday, ma ogtahay.
Ku soco.
Waxa weeyaan dowladdu inay markaa dadka jahayso oo ma garanaysaa waxbarashada laga dhigo ma garanaysaa mid applied ah oo dee wax ka qabata duruufaha jira oo ay section walba la nidaamiyo bay u baahan tahay. Imika matalan dunida oo dhan, imika haddii aad eegto TV-yada, haddaad soo fadhiisato oo matalan isla tiraahdo qadiyadeena Somaliland oo keliyaba ka qiyaas qaado, markay Carabtu analyse garaynayso ama Yurub meel ka mid ah analyse garaynayso, waxay ku odhanayaan waa Middle East expert ama waxa weeyaan Horn of Africa expert ayuu ku takhasusay gebigiisuba. Innaga waxay jaamacadaheena inay jiraan dad ku takhasusay culturada kale, Etoobiya wax ka garanaya dadka ka imanaya, kuwa Carabta wax ka garanaya, kuwa Soomaaliya wax ka garanaya. Yacni in nidaamadaasi ay jiraan oo jaamacadaha ka dhex jiraan oo dad expert ahoo waxaa garanaya oo ay jiraanba. Yacni wax kasta oo adeegta waxay waxaad moodaa in dowladuhu ama kuwii hore ee ina dhaafay ha noqdeen ama kuwa maanta jooga ha noqdeene way ka gaabiyeen oo maaragtay waxba kamay qaban shaqa arrintaa. Marka Ilaahay baa dal kale, laakiin dadku dee horta way iska nool yaho, nabadgelyaa jirtaa, waana la iska wada nool yahay. Laakiin waxaynu u baahanay inaynu wax fara badan saxno. Waxaynu u baahanay inaynu dadkeenna shaqa abuur u samayno. Waxaynu u baahannahay inaynu jahayno. Waxaynu u baahannahay inaynu wadaniyadda fahansiino oo dadka wadaniyadda loo sharxo, xagga hoosena laga soo bilaabo. Waxaad baad moodaa anigu imika marka aan wax yar eegay ee aan indhe indheeyey dadka dhalinyarada ah ee maaragtay iminka iskuullada ka soo baxaya, kuwa yaryar weliba ee matalan dugsiyada dhexe soo baxaya, secondaryada soo gelaya, jiilkaasi anigu xaqiiqda marka aan sidaa u eegay, jiilkaasi waa jiil wadaniyiina, calanka ku koray, wax bartay, dalka difaaci kara. Qoladii hore iyo dadkii horeba aad mooday inay maaragtay ka wadanisan yihiin, ma garanaysaa? Oo iminka markay arkaan wax khariban, dhalinyaradooda marka la wareysanayo markaad u fiirsato, waa wadaniyiin, dalku inuu horuu socday doonayaan, dowladda inay taageeraan bay doonayaan, waxay doonayaan inay wax hagaagaan, ma fahantay? Laakiin jiilkan ka horeeya waa jiil jilicsan oo aan dalka waxba kusoo kordhin, runta marka laga hadlo. Ku socda.
Haye, dowladdeena naftirkeedii ayaan siimka immigrationku waa section qura, fiisayaashu iyuunbay ka shaqeeyaan, laakiin immigrationka adduunka markaad eegto waa dee waa 200 oo section.
Qaar dadku raafaa, qaar ajaanibku ka shaqeeyaa, qaar waa qorba waxbay ka shaqeeyaan. Daahirow, guriga soo horjeeday waxaa yaalay gaadhi. Gaadhigu waa gaadhi aad iyo aad iyo aad u duuga, nambarkiina waa ku dhajisan yahay. Markaasa waxaan weydiiyey niman ku niyo gaadhigan imisuu halkan yaallay? Wuxuu niyo gurigan 3 sana ku jiro, saddexdii sanaba dee halkaasuu yaallay. Nambarkan nambar register miyaana dowladda miyaanay nambarada gaadhiyadu u register ahayn? Waxyaalaha iga yaabay iminka waddankayaga, bileedhka sanadkii haddaadan registrationka gelin waa la imanaya, waa la fujisanaya. Halkuu yaalla waa la imanaya, waa la fujisanaya. 3 sano gaadhigan waa la tuura, meel buu iska yaallaa, daaqadii wixii waa laga furfurta, nambarkii qura ku dhajisan. Bal haddaan nambarkaa qaato gaari ku dhajisto, qof ku dilo, yaa loo raacaya? Yacni waxaad moodaa dowladdeennu inaanay xaggii hoose ka dhisnayn. Wax allaale wax xagga hoose inay wax zero aynu ka nahay. Dadkan ajnabiga easy baa loo controli karaa. Dad yar baynu inagu nahay, waa easy. Iminka inamadan jaamacadaha kasoo wada baxay, wada adminka bartay, dee qayb u samee dhan, wax kalaba yaana ajaanibka ha ka shaqeeya. Qofka ajnabiga qofkan xaguu ka shaqeeyaa? Ha u tageen meheradaha, ha wareegeen, meherad kasta ha u tageen. Imise qofka kuu shaqeeya? Waayo qofkan kuu shaqeeya powerka c, give them the power, iyagu ay waddankoodii protection u sameeyaan. Laakiin oday yaroo rifle sita oo saldhig boliis jooga haddaad tira waddanka ilaali, de waxba ma ilaalin karo. Isagoo wuxuu ilaalinaya qofkii mindi loo ordaya iyo qofkii tuuga reer soo dhaca. Laakiin qofka waddanka ilaalin kara waa ardaydan yaryar ee wax baratay. 100 100 dollar c, waxaad tirahda waddanka ilaaliya, immigration baa tahay, hay-ad kasta u taga, qof kasta oo u shaqeeya soo qora, xaggee buu galaa, xagguu seexdaa, xagguu ka yimi, muxuu qaataa, sharci ma ku shaqeeyaa. Hay-adaha ginaaxa lacagtooda iyagaa la soo bixi lahaaba, way ginaaxi lahaayeen businessyadan waaweyn iyo waxan. Iyo iminka hodheelkanaan tegay, restaurantkan Damal, dee inta ugu sarraysaaba waa Turkiya, Bakistan. Yani waxaa lagu leeyahay floor manager waa nin Turkiya. How floor manager looga waayay Somaliland oo dhan? Reasonku u shaqaalay waa maxay? Marka dowladdu waa in ay iyadu dadka ka shaqaalaysiisaa. Qofku isagaa la soo baxaya mushaharadiisa. Ninka booliiska haddaad wixii organize garaysa traffica wadooyinkeenoo dhan, ginaaxyada ayaa laga samayn lahaa oo lacag halkaa ka soo geli lahayd. Combyuutar u samee, ninkan wadada kaaga qaadaya lacagta ginaaxa jooji, combyuutar u samee, qofka ginaaxu gee, haddii uu bixin waayo liisanka ka qaad, gaadhiga beerka ka furo, dhibaatee. Qof kasta lacagta wuu keenaya. Waad aragta halkan liisanka wuxuu inoogu fadhiyo. Dowladdu ginaaxyada imise milyan milyan bay ka samaysaa wadooyinka. Mushaharada booliiska maba ahayn in dowladdu bixiso, waxay ahayd inay bixiso ginaaxyada iyo registrationka gaadhiyada iyo registrationka liisanada iyo waxaas. Marka I don't understand. Dowladdeenu waa Africano, waa real niggers only. Waxay yaqaaniin waxa xoog lagu qaado. Marka wax badan baa inaga khaldan, wax badan.
Lifeka meel la xiraa baad doonaysaa, waxay kelmad aad ku hadlaysay. Bismillah.
Waxaan idhi
Haa, Johana meel la xidhaa buu rabaa, moogtahay. Dabeetana waxaan ku uri waa dagaal weeye, waa dagaal dalbadan sida u yaalla.
Wareedha, maxaa iga soo baxay?
Ya war War Abilow, Abilow, waa ku salaamay, soo dhawaada. Ya maad maqlayn? Bal ninkan kaa hooseeya ka hadalsii.
War bal ugaas soo dhawow, ugaas soo dhawow, soo dhawow maskaxda.
Oo imika ma kelmadii aad tiri baanad garanaya? Maxaa durba u adilowday garan globe? Kelmadii dee lagu odhan jiray dadka madoobe nacda ayaa tiri dee kelmadaas waa qalad.
Maya kelmada
Halkan imika TikTok wuu turjumaya, halkan uu ku qorayaaba.
Halkanaaba laga soo qoray.
Dee qof Qof laba soo qoray xagga hoose. Bismillah.
Nolosha cusub. Walba keligaasaan war maan ogeyn, raalli ka noqda. Bal dadkan dee soo qabsadee wayna hadlaan. Haa, nolosha waaba soo qabsadee.
Caawa Waa maxay dadka soo qabsanay?
Kelmadda waa khalad.
Dad hurdaa soo qabsanayeen. Axay iyagu hurdada quurida dhexdeeda
Meelahaas kale lama idhahda kelmadda ayoo kale dee.
Maan odhan way iga sameeyeen labadana iga sameeyeen maba odhan.
Abilo ma soo noqotay mise waxaad joogtaa wadankii? Aad baan kuu salaamaya inaad sidoo kale.
Nolosha sii daadiyey, nolosha cusub. Wixii cusub caalamkaa jecel.
Daawanaya waxba war mahaya caawa ciyaaraha yar yar ku daalo daawanaya.
Oo falaaqeeyo lacag ma ka samaysaa dhiyo ciyaaraha? Lacag ma ka samaysaa?
Lacagtu haddaan dhalinyar ahaan laabaa ka samayn lahaa, imika waa weynaado, waa xaaraan. Maxaan buusa dhigashadu lacagtu way jiraan abab laga sameey way jiraan, laakiin ma dhigto, ma jiro abab baa jira laga dhigto, laakiin
Waa xalaalaynaysaa dee, waa la yar bedelaa un soo
Wada waa qamaar, qamaarku goormu xalaal noqday? Bismillaahi raxmaan.
Waa qamaar. Imika waa weynaado, marka imika waa nafteedan turaya, laakiin beri aan yaraa waan samayn lahaa haddaan heli lahaa waqti.
War maya, Ilaahay taa kuma geeyo.
Mayda wax walba waxay leeyihin waqti, waqti bay leeyihin. Maku sheega waqti aan annagoo aroorta iskoole aan habeenkii u dhafri jirnaa jirtay, laakiin imika de waan ka weynaano, marmar maan yar daawanaa dee.
Horta su-aal ma idin weydiiyaa? Soomaalidu maxay ugu moodaan maxaa waxyaabaha xaaraanta iyo waxaasi markay weynaadaan inay qabatay, markay yaryar yihiin maxay waxaas inay iska caadi yihiin ay yacni u fasax u tahay?
Dee salaada waa tii qamiyaad arki jiray berigi hore 40 jirkay ku bilaabi jireen.
Ilaa ilaa salaadana ku dhaho.
Because wadkaa soo dhawaada.
Xilli aanu cibaadaysanba karayna haddii daba meel walba xanuunaysaa buu bilaabayaa moogta.
Marka ma Ilaahaygii abuurtay bay isleeyihiin qiyaameeya.
Haye, maya wallahi da yaraantu waa laba waqti ma kuu sheegaa. Qofku markuu kacaamayo caabo maad aragtuu qur-aana dhigto ilaa 10 jirka intuu gaadhayo qofku miskiidka uu ku cusub uu jecel yahay inaad aragteen mooye. Qaangaadhka markuu gaadho qofku shaydaan baa ka dhex qaata, laguma karo wax kastoo dhaca ilaa mid Ilaahay u naxariista mooye. Dhalinyarteenna daan ku arka anigu, gaar ahaan weliba Soomaalida, mid Ilaahay u naxariista mooye, dee wadaad iska yaraanta ku noqda mooye. Markaa weynaadaan haa waa laga yaabaa, laakiin markaa yaryar yihiinna maarata miskiidka way xiisaane 7 jirka 8 jirka yihiin maaragta.
Markaa uu qaan gaadho waxaan ku iri maxaa ku iri dee si uu meelaha u cararaya inan qurux badan oo meelaha iyana ordaysa uu marba isleeyahay xaggaa ka laabo, xaggan ka laabo yaa.
War waxaas waa idinka. Annagoo 19 jira masaajid baanu dhex fadhinaa iminkadaa. Waxaas waa idinka weeyi. Idinka balaa idin qaadata.
Balaayada kalebana qaadan waxaa ka sheekeynaya nacam ciyaarta waxaas buu qofku yuu ku habsaamayaa. Galabtii kubad buu ciyaarayaa, maqribkii shaacigii saasay leeg xaafaduu imanaya, waa cashaynaya, hadduu doono meelaha buu fadhiisanayaa. Uu hadduu TV lahayn beriyorda TV ma jirin, imika TV yaaba jire. Laakiin marka uu yar yahay, uu 7 jir 8 jir yahay, masaajidka lagama karo maad aragto, salaada subax xitaa uu kacayaa. Markaasi xaggaasi aan waxay jiri waalidku in badan bay dhalinyarta ku daayaceen maad aragtay.
Inaad anigii Khadar annagoo teenage masaajidkaanu dhex fadhinaa weli. Kubaddana waanu daawanaa.
Xaaji Khadar, xaaji iminka Khadar waa xaaji weeyaan. Xaaji Khadar daa ku tiir xaajinimadiisa diidanta waa ku fahansanaya moogta.
Wadankii haddii la tagaba xaaji baa la noqdaa.
Janiyo maya.
Odayga Faransiiska ayaa ka warhaya maanta hudheelu jooga waa la weeraree.
Kuma ma kii la odhan jiray muxuu ahaa magaciisa?
Macrone.
Ha.
Syria hudheelu jooga agtiisa qaraxyaa ka dhaca shalay. Maanta ahayd baan malaya shalay waxaad mooyey. Dirqi buu ku baxay.
Isleef baan ku jirnaa.
Arqolada naga qaba caabow.
Alcaabow inaga tuur, inaga tuur.
Oo qoladaa sheegaysa weyn caabowe.
War mee waa la garanaya Ciise, iska daayo.
Odaygii Taraamna Odaygii Taraamna shirki NATO ka qayb galayo maanta furmayay 7da bisha soo maanta mayn.
Daadku ka baxaya. Inuu qaar bay igula had odaygii kabaabku ku tufaya.
Yaa.
War Khadar baa war soo helaa. War Khadarow, dee siida warkaad ahayd waa soo helaa.
May, qolada odayga kale waxaa ku tufay qoladii animiga la saaxiibnaa ku tuftoo tiri waa in odayga haddii wax kale lagu dili waayo waa inaan sun lagu dilo ugu yaraan. Jaraadadooda waxaa qoraya maanta waa khatar bay dhahda odagaasi haddii la iska qaban waayo.
Laakiin in la dilo waa iska jeclaan lahaa anigu.
Iminka waxay la wareegayaan qoladii maxaa la yidhaha dee wadankooda la qabsaday, laakiin moodayay ku faraxsan Turkiga 200 oo kilomitir ka samaysanaya meelaha gantaara ku tijaabiyo, sunta ku tijaabiyo, oo ay ku faraxsan yihiin oo aad moodo walaalkood. Waxay iminkaas dhinac dhigayaan jariiradii Faransiiska soo qortay halkan maxaa la saldhigya yara ka socda ama laga sameeyey. Marka kii Somalilandna waa eedeynayaan, kii kale dhulkaba qaata ee ku tijaabinaya waxna wuxuu haystaan walaalkood. Niyo dadkan caqliguba toloma dhulumadu xagu ka galaa tolo.
Isdiidsiinayaan oo maad aragtay waxay isku diidsiinayaan dowladda meesha joogta federaalkuna maaragtay waxa propaganda lacag bay ku bixisaa oo waxaasi maad aragtay rag baa ku maala ku caana maala Yurub jooga oo qaxootiyada jooga oo shaqaysanba waxaa ka shaqeeya wax kala qaban oo lacaga loo diraa sida kan yara Yaquub Siyaad yidhahdoo kale maaragtay majartene deni beriga taraha ku haysteen la coloobay waxaasoo midhan baa kamid ah ee waxaa buunbuuniya waxaa ka shaqeeya lacag lagu siiyaa mushaar baa loo yaa laga siiya Xamar wasaaradaha.
Ni horta teenu ma bixisaa, teenu ma bixisaa wax lacaga haddaad buunbuunin
Marka hadda waxa ka daran kuwan caytame reeraha soo haysta bay bixisaa teenu dhexdooda aan dhaafayn. Waar kan maaragtay mid yaroo Maraykan jooga maaragtay oo mareer Baydhaba oo Soomaaliyadaas oo Soomaaliyaankaasoo beri dhexdaas ay haysteenoo qaar fara badan oo reer Somaliland u hiilinayaan arki jiray.
Berdhow daaroodku iskugu tegeen soo maaha?
Haa, kiibaa saa inagu soo kala qabto iminka neecdaa haya.
Ha, Cabdi Iftiin bay dhahdaana waa kii daaroodka beri dhowdu sheeg sheegay yidhi lacagtay dhaceen waa tuugo, waa kii ay isku baahaysteene Mareexaan badan iyo qaar badan ka ballaadhiyeene beri dhan bay riyan jireenoo imiga dee inagana qaar indhala yaa taageeri jiro imiga inagii maalin walba naga ballaariyaa. Waa qolada la qabsaday imiga weeyaan 26-ka Hawiyuu dib u qabsadeen ee Aadan Madoobe adeerka u yahay.
Hay, sidee baan anigu niyo uga sameeyaa lacag ee dowladdeenna? Maxaan sameeyaa?
Waa inaad reeraha soo cay maya, waa inaad reeraha soo caydaan.
Maya, imiga imiga ilbaabka kuu furan waxa weeyaan waa inaad kaah ku dhiiqaysatid weeyaan oo lifeka usoo geshid.
Sida imika Haa, iminka sida qolada deegaankeena kasoo jeeda ee labada qaybood loo kala fadhiisiiyey ee isu caayaya.
Oka.
Ma iska daa, hataa wax kalaba qaban maaya caawa laga haddan soo furanaya.
Ha, waa inaad life soo geshid oo calankii kaahna soo qaadatid ood ku dhiiqaysatid.
Maya, waa sax.
Filterna waa inaad saaratid filter.
Markaad qolka soo garanuglo, markaad qolka soo furatid soo invite garee. Anigu dhinacaad noqotid mooye dhinaca kala noqonaya. Qolkana saasuu kugu kacaya.
Filterkana maad Codkana filter baa saaranaysaa maad aragtay wejigaagaba.
Ooba wejiga live baan soo gala, way soo fadhiistaaba.
May, filter uma baahnide, waa iska caadi.
Video duubaysaa soo ma haddaad doontid baad u baahantay filter.
Filterku waa maxay markaa?
Filterka islaamaha saartee laa ilaaha ila Allah.
Filterku dee wejigaaga wax saaraysaa ku toosinaysaa.
Odaygii aakhiri ka xidheena ka hor. Ma odagu
Wuxuu doonayaa kuwii dumarka loogu talagalay ee maxaa xamuuradii ee maxaa baalasha indhaha
ma
May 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 kuwa ragga lagu talagalaa jira, kuwa ragga lagu talagalo muraayad le wax walba laa jira.
maxaa lahayn
Oo maxaa la falanqeeyo odaygii maamul farankaad ka dhigtay odaygii.
Deekaada odayga waxaanu diidaynaaba inuu filter baysa saaree, maxaa qaldan?
Filterku miyaanu kii biyaha lagu safayn jiray ahayn?
May may.
May, kana waxa weeye waxaad isku saaraysa oo ku qurxinaya. Dhawana cascas Dhawana cascas buu ku yeelayaa, indho yaro waaweyn buu ku yeelayaa si ah afka maxaa kuu casayo.
Sawirkaagu qurux badnaynayaa. Muraayad baad gashanaysaa muraayadii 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 madoobeed solarka buu ku gelinayaa, muraayadii madoobeed buu ku gelinayaa.
Afkana sida dumarkale xamuurad Af kale inaad xamuurad marsataa la moodayo uu ku casaynaya.
Hayaay, waryaare, war waa mahadsantiin, mar doonaya lacagtaas niyo dhinac kale aad ii jeedin.
Way kaa cabsiyeene, maxaa dhacay? Way kaa cabsiyeene.
Oya, war meesha hadday xamuurad iyo dhabana cascas marayso adduunyada iminka isbeddel badan baa ka jira.
Odayga Odayga 60 jir baa doonaysaa inaad ku waashid adigu, maxaa qaldan? 20 jir baa lagu waashaaye, maxaa bal ka war 60 jirku ugu waashay? Ayaa odayga waanu qabanaynaa intaanu waalida dhex qaadin.
Maya, maya, lacagtaa waa ka walaacay. Lacagtaa afkaa cas waan yara diiday iyo dhabanada cascas waan yara diiday taas.
Haddii dadku iyagoo saa kuu arkay uu kaa dhacana oo taymkiisu dhammaado, vampire baa ka soo baxaya caadiyadee ya.
Armayo waa ka baxay sheekada. Ilaahay arsaaqad kala haysiiye.
Ma jiraa tiri sheekada?
Ilaa
Maya, maya.
Ilaa kala dhuglow iminka haddaad caadigaaga usoo fadhiisato, dadku sidaa ay kugu arkeen bay kugula qabsanayaan, soo moogi? Laakiin haddaad filter kusoo fadhiisato, maalinta dambe waxaad arkaysaa qofkii halkanaad ku arki jirtayoo wuxuu u eegyahay, maxaa lagu yidhaahdaa, shaydaan u eegde, wax kale dee ma garanayo.
Warniyo waan yaaba, waxaan idhi dadkan meesha ka soo wada baxay life ka soo wada qurux badan yihiin. Sa waxaad sheegaysaan baa la saaraa.
Waxaan kuuri tii dheereed baa ka dhacaysa, hadhow vampire baad u ekaanaysa. Markaasaa la wareejinaya, war maaragtay kii, war ninka odayga ahaa yaa.
War iska daa hadda hablo badana niyadda ka jeclaa, imika dib baan uga noqonay balaa iskiisa. Anigu filterka marka hore waxaan haystay kan biyaa lagu safeeyo madaxa la iska saarayo oo calaamad gooni ay tahay. Wartii yareed baa soo qabsatay adeerka ahaa.
Johan baa dee habeen iyadoo cadhaysan soo fadhiisatay, moogtahay, leef bay furatay gara nuglow, dabeetana intii soo fadhiisatay.
Adu filterka waxaad u taqaanay kii caadigii ama baabuurta saliidda u filtareynayay ama biyaha filtareynayay, kii caadiga u taqaanay?
War waan salaamay. Caabi filterkaasi saara, caabi is cadeeyay ba inaan arkin.
Haa.
Anigu waxaan islaa filterka gaadhigaad ka bedesho madaxa iska saaro waa calaamad cusub.
War Johan baa habeen intii soo fadhiisatay iyadoo ayay waxaan kuuri kamaradii soo dhex fadhiisatay, moogta, intay leef soo gashay. Dabeetana markaasay yidhahdaan, Ma carab baa tahay, ma tiida Afrikaan yaa?" Markaasay dee tii dheereed baa ka dhacday.
Oo markaa baaday ku khaldaysay. War bisinka inaad soo dhowo, waa ku salaama, aad baa kuu salaama.
Aniga maxay ii khaldaysa?
Aad aad baan kaaga qaaday oo Jawaana way kaa caawa way kaa baqda wataa aamusay.
Aniga maxay ii khaldaysa? Waxay u dhalatee.
Jawaana miya? War Jawaana iska daay, Jawaana ha u tuumba raacin caabiyo. War maanta maxaa soo kordhay horta? Heedhe, ilaa waxbaan weydiinayaye, diyaaradii ma been bay ahayd? Wixii nala ku lahaa waxbaa lasoo tuuray, wixii ma been bay haayeen? Waxyaalaha qaar baa ayaan marmarka qaarkood aan garan waaya been iyo run wax yihiin.
Riwaayaddii ma daawatay? Aniga isduqeeyey gurigii, gurigu waa kay ii tilmaan guriga kaa maaragtay, guriga albaabkaasoo maaragtay kii uu gabadha kusoo yar dhawaanayay kabshasha. Aniga isduqeeye.
Ma riwaayadda?
Sheekadaas inay been ahayd waxay ku fashilantay. Mar waxay yidhahdeen waxay kusoo dhacday Bullaxaar agteeda, marna waxay yidhahdeen maxay buurihii Berbere agtooda ahaa ayay kusoo daateen.
Dee waa qoladii baa la wareegaysa.
Marka waa laba waxoo laba waxoo maxay aan islahayn wey, waa isla gobolkii, laakiin maxay kolba dhinacay gobolkii Saaxil yidhahdeen halkaasay kusoo daadatay. Marka iska bahadlay
War anigu waxaan maqlay laba
Xaggaa maaha, xaggaa maaha, waxa weeyaan waa meel yar burxal ka sarreyso la yidhaha gargaarka, la yidhahda gargaarka.
Waran waxaan maqlay laba reer oo isdilaya, isu daroonka isu adeegsaday oo ereyada Bulxaar.
Heer tuulo. Anu waxaan dhegaystay oday heer tuulo la wareysanayo, kan yare dowladda buunbuun xogaal la yidhaahdo, maad aragtay? Maxay baa la shirqoolay marmar yidhahda, maaragtay, yare codka ballaaran leh uu Cabdalla ku yaro la yidhahdo uu idaacadda kasii daayo. Odaygii heer tuulaa la wareysanayay, wuxuu yidhi meelaa 3dii habeennimo bay ahayd.
War tani waa tii beriga, taasi waa tii berigii hore Maraykanku halkaa wax ku tuuray.
Marka waa tan daroontii wax ma hayne, waxay ahayd tii gantaalka qaadaysa Maraykanku lahaayeen bay taaba yaa madfax tuurtay. Marka 7 jeer bay riday buu yidhi. Aroortiina waan u diray dadkii, qolofyadii bay soo qaadeen. Markaa dad waxba Ilaahay kuma yeelin buu yidhi, laakiin Meel banaana iyo meel buuraleyaba labada way ku dhufatay gantaalada.
Nolosha anigu waxaan maqlay waa tan Bulaxaar mar Sacad Muuse Samsa isku yara haysta.
Laakiin Maaha daroontii iyadu meesha ku qarxaysay, maad aragtay yare sidii tan kamaradaha duubtoo kale ahayd maaha.
War daroontan Sacad Muuse soo kiciyey, Ciise Muuse doonay inuu la dhaco.
May, waa Makaahil baa meesha degan Ciise Muuse ma degana, Makaahil baa meesha degan.
Markan War maya, Ciise Muuse iska lahaa, waad ka qaadiseen. Waxaa la yidhi meesha dagaal xun baa horta ka dhacay, laakiin reer Sacad Muuse meeshay daroonka ka keeneen waa in la weydiiyaa.
May, meesha waxaa degan reerka Makaahilka la dhahda degan, ma degaan boqoladaas. Ciise Muuse ma degaanba.
Kolley tolku inuu daroon isu adeegsado
Saaraad nagu soo kicinaysaa gabadhii, Saaraad nagu soo kicinaysaa iminka ka war.
May, waa dhacdo, waa kii odaygii Warsangeliga lagu dilay.
War Arrintan beri hore ahayd oo kii Maraykanku boolojiiska ka bixiyey, waxaan imika dib looga soo dhigay meesha munaafaqad baa ka socota. Ninka la yidhaahdo Falaaqeeyo beri hore ahayd arrintani.
Maya, qoladan carbeeday nagu quuqinayaan qoladan maad aragtay.
Ha de Waxaasaa laga dhigay meega drone ba haysta kuwaasi, diyaaradba male.
Dhegeyso, qoladan qadaadweyntu waxayna nagu quuqinayaan qoladaasi inagu ismanu diririn, dagaal nagama dhexeeyo, waxba nagama dhexeeyaan. De marka waxay nagu soo doontaan waa gardaro. Jabuuti Maraykanku ka duulu ka duqayn jirayba cidba ma soo weerari jirin, inooga dhow innaga oo maad aragtay badda u dhaxaysa 20 kilomitir ay tahay Baabalmanda.
Ayaa war argagixisadii baa soo Fushay argagixisadii maxaa u turteen?
Waa bankigaaba soo dhow.
Waa ka hadlin lahayne.
Marka waa sidaa weeyaan. Marka waa waxaa lagu celcelinaya Caabi sheegay weeyaan, wax propaganda u badan tahay, laakiin markaasoo kale dowladdu inay ka hadashay ahayd dee dadka la hadasho caabow waa annaga marka qolo.
Xogta professor soo dhawow, bal soo dhawow, maxaad xog haysaa kale?
Qolo waddankeena joogtana maad aragtay hadday hadlaan waa kan afka lagaga boodaya, ma kuu sheegaa waxyaabaha saas markay soo galaana dowladdu inay dee
Waxaa jirta gabar sarkaalada inala joogta, profesoradda, iyadu waxaa bay lahayd Turkigaana soo shaqo shaqeeyey ya muudka xejista ka war.
Taliyaha guutada Caanaley waa aniga. Maxaa la sheega?
Wixii aad noo sheegaysa sotoley maaha, beri hore ahaa, 5 sano ka hor.
Mayme walaa, annaga Turkigana soo rusheeyey.
Nuur israqad marmarka qaarkood waa siyaasiyaad ka hor, bahashiiba dhinac kale u dhigtay moogtay si meel kale loo eego.
Annaga Turkigana soo rusheeyey dee, Turkigana walaal weyn baan u leenahay u jawaaba.
Aad iyo aad.
Habar habar loo weeye hoogta loo jiid. Marka hadalkaasu kadaba hadal male, taliyaha guutada Caanaley baa idiin sheegay, waxaa sheegtaane ka dambeeyaana waa been.
Ee wallahi af Soomaaligii way baratay, xataa way mahmaahaysaa, maasha Allah.
Oo caanada maxay uga jeedaa? Ma waa taliyaha dumarkay uga jeedaa miyaa garanulo?
Ha, gambooleydii bay ku bedeshay Caanaley. Iyadoo iminka horseed u ahe caawa kubad baaba ka sheekeynaysa, waan yaaba.
Oo imika caanaha waxa keenaa
Markiiba kubadda ka soo kacay.
Ka fadhiisa, ka fadhiisa.
rag baa ugu badanay, maxaa qaldan? Berigii hore No, berigii hore maya, berigii hore maxaa caanuhu dumarku keeni jiray, imika laakiin raggaaba keenay, muxuu ka wada horta?
Johaara way uga fadhiisana naasugsiga uga fadhiisana. Aslan ugama fadhiisaba, waa ka fadhiisana xabadda iyada ah.
Haye.
Sukaayo gaabisay meel kalen caanaha lasoo qaadaba Johanna kamaan wadinba garan nugulaan doonaya inuu tuushka hore ugu sii cararo.
War inaadan aan idin weydiiye su-aal kale aan weydiiye. Maanta egaskan arkayayo odaygii Trump iyo odaygii Erdogan oo gacmaha is haysto isla liclicaye, xaggee waayeelkan ka yimaadee? Xagee ma dhaba imika mise waa mid hore?
Maya, shir baa ka dhacay, naatada ka dhacay Turkiga oo uu kasoo qayb galay.
War Khadar uma joogtaa?
Ciyaar baan daawanayaa.
Waa bal soo dhowo, ma ciyaar baa daawataa iminka?
Switzerland baan daawanayaa iyo Colombia oo haafkii hore 0-0 ku dhamaaday 90kii minute. Nus saac lagu daray.
Wallahi meel xun bay maraysaa.
Nus saacii kalena iminka waxay ka hadheen oo 0-0 ay weli tahay oo rigooryaal haddii aan wax la kala dhalin rigoorayaal noqonaysa.
Ya.
Iyo Khadar, xaggee ka keen?
Waa Gruupkii ugu dambeeya semi finalka ku biiri lahaa, soo maha?
Ah.
Finalka ku biireen may quarter finalka kuwii ku biiri lahaa u dambeeya weeyaan.
Ha, quarter finalkii baa la taagan yahay, exactly, quarter finalkii baa la taagan yahay.
Sideed way baxayaan.
Ha, anagu waanu gudubnay oo waxaan leenahay koobkii baanu sugaynaa dee.
Ah, idinku waa baxdeen dee, maya, waa habeen dambe ay bilaabaysaa kuwaasna.
Yes.
Kaalay, horta jabxada bisankay Boqortooyada Ingiriiska imise xul baa ka yimaada oo World Cupka ka qayb gala?
Ha. Annagu Waanu khiyaamaynaa dadka oo waanu isbadnay.
Ma laba mise waa saddex? Hay, ma laba horta? Ma labaa ka qayb gala mise saddex?
Waxaa yimaada Scotland.
May, afar. Afar.
Waxaa yimaada Scotland iyo Ireland.
Welshkana way yimaadaan, Welshkana way yimaadaan.
Iyo Welshka iyo England.
Scotland iyo Welshka iyo England. Afar baanu nahay, afartayada waanu soo ciyaarnaa dee, marmar baanu soo baxnaa.
Oo Kaalay, ha, laakiin oo dee way khaldeen, meeshaba shaqay ka dhigteen kuwaasi.
Waa sidan ay inagu bixiyeen, ay yidhahdeen afarta kurtin waa inaan afarta kurtin lasoo ciyaarsiiyo inaguna wali.
Oo kaale, markaa Ingiriisku wuu khalday dadka, meeshiiba wixiisii buu doonayaa inuu xaafadihiisii buu doonaya dalaal ka dhigay.
May qolo kale qolo kaloo shanaad baa ka maqan.
So waxaan so waxaan
Ireland kalena way ciyaartaay jamhuuriyaddii.
Maya, Ireland way ku jirtaa, afartay ku jirtaa.
Maya, laba Ireland baa jira, ma labada way ciyaaraan.
Ilaan waa Northern Ireland ha, laakiin Northern Ireland keligeed maxaa hayaan, iyadoo kubadda ma soo gasho moogtahay, laakiin maxay Ireland kale ayay la socotaa, marka taasaa ku
Maya, way soo gashaa keligeed, labada way soo galaan huna, labada way soo wada galaan. Anaa daawaday labada soo wada galo, laba xul ku kala jira, laba kooxood ku kala jira.
Kubadda caadiga ah kuma jirto
Ahayn, ma soo gasho.
Ha.
inaad caadi. No, no.
South Ireland
Xorba maaha, wadan maahaba.
Kuma jirto, kuma jirto, anaa ku yidhi.
Maya, South Ireland kuna way soo galaan, North Ireland kuna way soo galaan, laba kooxood bay kala leeyihiin.
Kuma jirto.
No, ma soo galaan.
Imay ma soconayso nolosha subaxan kama.
Siyaasadda markay noqoto haa, laakiinse maxaa kubadda markay noqoto may.
Kubadda dee adiga eeg kubadda kubadda cid iga badisa ma jirte, ilaa yaraantii baan daawanayay, labaduba way ciyaaraan walaal, way soo baxaan.
Ninka bilaatimaha yuu ciyaaraa ninka bilaatimaha dad yaraanta daawanaysa.
Maya, Sidee bay usoo gashaa iyadoon dowlad ahayn?
Yaa.
Iyadoo maya dowlad ahayn, sidee bay usoo gashaa? Dowlad maaha.
Dhegeyso, say Welshku say usoo galaan ba usoo galaan, maxaa
Ninka dhukuran yuu ciyaaraa haddaad ilaa yaraanta daawan jirta.
Anigu ciyaaraa kaasi, waxaan ku yidhi Welshku say usoo galaan, Scotkuna say usoo galaan, saasun buu iyagana usoo galaan. Maxaa dhacay? Wada calan gooniya soo male, qoladan la yidhahdo Dublin soo calan gooniya male. Belfast ma sheegayo anu, Dublin baan sheegaya. Belfastna way timaadaa, Dublinna way timaadaa.
Dublin way soo gashaa, laakiin anigu
Dee Dublin way soo gashaa, laakiin kuwa kalaan soo gelinaa sheegaysa.
Belfastna way soo gashaa dawna, labadu way soo galaan. Nor waxaa la kala dhahdaa Republic Ireland iyo North Ireland baa la kala dhahdaa.
Belfast ma soo gasho.
Maya, Belfast ma soo gasho, ma soo gasho Belfast.
Way soo gashaa wallahi Belfast.
Annaga maxaa naga galay Ingiriis iyo kubadiisa?
Maxaad u dhaaranaysaa? Annaga degana maxay weligiyo maxay maanaan arag iyada soo gashay.
De way hadhaan, isreereebkay ku hadhaane, isreereebkay ku hadhaan, laakiin kubadda way ciyaaraan.
Rugby kama hadlayno dee, kubaddaanu ka hadlaynay, maxaa qaldan?
Maya, isreereebka way hari karaan, anugu isreereebka ma hadli karo, laakiin ciyaaraha way ku jiraanoo fiifada way ku jiraan, 190-ka dowlad way ku jiraan fiifada ciyaara, laakiin isreereebkay ku hadhaan sida Welshka oo kale weeyaan.
Waxa waa kaale ila muran caadiya, bismillah.
Ahama kula shay waxaanay isu daalinin oo aanay ugu wareerinba rag iyo dumar.
World Cup World Cupka Yurubtay soo galaan. FA Cupkay soo galaan Yurub.
Warbaa mid baan idiin sheegayaaba, halka ka dhowdaan idin hayaa. Kubaddan markii ugu horreysay iyadoo sharabaad ayaa samaystay. Soo reerkan ma aha, hadday shan ku tagaan iyo hadday lix ku tagaan, soo iyagu ma laha. Maxaa idinka galay?
May, iyagu way sameeyeen. Taariikhda kubadda dib u raac, waxa sameeyey wadanka China oo imika maxaa isagu aan laga ciyaarin wadankiisa.
Magana soo dhow.
Iyaga China laakiin aasaastay.
War waxaan isagunbaa hirgeliyey dee, isagunbaa dunida ka iibiyey.
Qadarow waa dhowahay, caawa cayaar baabad ka sheekeynaysaa.
Dhegeyso, mid baan kuu sheegaya walaal, u kaadi iyaan iska wada dul qaylin. Eeg, Ingiriisku wuxuu sameyn jiray weligii tuug ahaa moogta. Kubadda wuxuu ka soo xaday China, cricketka wuxuu ka soo xaday maxaa wadamadan maxaa Hindiya iyo meelaha. Waxyaabihii geemamkii dadkaa kale ay ciyaari jireen ayuu intuu soo wada qaatay uu isku soo wada aruursaday, markaasuu maxaa wuxuu qabanayaa
Annaga muxuu jaandeerta nooga soo xadi waayey?
Halka dee uu naga soo xaday cricket aad aragteen.
Waa bal suga.
Ii kaadiya.
Odayga Odayga Magan baan wax weydiinaya, yar suga. Magan oo bal ka waran meeshii Xalane, nimankii Turkiga ahaa, nimanka way furfureen mucaaradka ahaaye, saddex gruub bay noqdeen, maxaad war ka haysaa?
Wallaahi maanta waa the first timekii bay ahayd inaadeer Qadar. Kolley sida aan ku maqlanay dee mucaaradkii Puntland iyo Jubbaland baana ka qayb gelin, waayo waxay garwadeen Turkiga ka yihiin, we don't need. Marka kolley Khamiista la ballansan yahay iyo beesha caalamka, taasaa laga yaabaa Puntland inay ka qayb gasho berri Khamiista.
Kuwa kan waana arkay saddex qaybood inay maanta ahaayeen. Qoladii dee waxaa ku jiray yarkii ra'iisul wasaare ku-xigeenkii baa dhinaca ka socday iyo gruubkii kale oo ii sheeg Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Farmaajo iyo intoodaas bay maanta ahaayeen. Turkigii bes baa hadday qaabila Qadar, waad la socotaa baan rajeynaya.
Gruubka kale ina Cabdirashiidna watayna muxuu ahaa? Gruub ina Cabdirashiid wataa isna jiray.
Waa gruub cusub oo waan maqlaya, laakiin amaysana ku soo biirin. Haa walaal, maanta amaysa ku soo biirin waan maqlaya, laakiin maanta intaasaa shirka ka qayb gashay Xalane, meeshii hoteelkii. Kolley waa uun Turkiga sheekaduu wada weeye.
Shimbireo heesta weeyaan, shimbireo heesta.
Waa shimbiri hoose, annaga arrintaasi kuma jirno. Turkiga niyo daacad kamaa Turkiga Xasan Sheekh buu saaran yahay, waana ogtahay meesha hadda meeshaan isla maraynana dee waa la socotaa.
Eeg waay Johani, ma maqlaysaa? Ingiriisku waxaan lagu yidhahda bahashan la kriika iyo bahasha lagu yidhahdo golofkaba labadaba wuxuu ka xaday Somaliland buu ka xaday. Waa ciyaaraheena dhaqanka. Maxaa la odhan jiray? Midna cuud baa la odhan jiray oo intuu qofku xariijin saa loo sameeyaabuu isdhex taagi jiray, halkaasuu kasoo tuuri jiray kubaddan oo kaloo, maxaa la yidhaahdaa, intuu kusoo dhufto huur yar dhagda, haddii goolkaa ka gasho uu qaban waayo game bay noqon jirtay. Tan kale lagu yidhaahdo muxuu ahaa, golobta. Golobtuna waa cadcadaysigii wixii la odhan jiray, inta sidaa loo tuuro indhaa lagaa xidho, dabeetana qofku dedeyi jiray, raadin jiray, daba carari jiray.
Intuu qofku afar kitaab soo qaato, saa isu soo dul saaro, magaciisa ka horeysiiyo, reer Booramaan ahay, kubadda ha layga barto. Reer Boora baa tahay, jaahil baa tahay, waxbaro adigu, waxbaro, buwaagtan iska daayo aad ka soo qaadatay meesha. Adigii waa ilkaa wax ku akrinay mise annaga naleed wax naga baro.
Ma mid baa hoosta wax ku qoraya qac weyna? Ma mid hoostaabay
Dadka xildhibaanadooda matalaasaa wax u akhriyaan. Horta ilkuhu muraayada ma leeyihiin wax lagu eego?
Ma ilku muraayada male, laakiin dhagaha muraayada leh.
Loo doono muraayadaha dhagaa iyo muraayadaha ilkaana. Waxaan rajeynayaa maadaama nimanka wadamo waaweyn la wax la qaybsano in muraayadaha ilkaa la sameeyo, inkastoo xaafadaasoo dhan ribeedhan u baahan tahay.
Iiraan baa laleeyahay imika Maraykankii waa duqeeyaa laleeyahay Iiraan. Maantay markab taataabteen baa laleeyahay meeshii ka gudbaya, isna intaas ugu jawaabay.
Markabku waa ma shalay baa shalay markabka la gubay, maanta maaha.
Ya, maanta ugu jawaabay isna.
Shalay baa la gubay, laakiin maanta caawu duqeeya galabta.
Aa, aawu duqeeye.
Eeg Liyono isug
Cabdi hadda markaad leed ciyaar baa laynaga xaday.
Ha isug horta Liyono.
Anu waxaaban isiri jaskay naga xaday ama shaxdeennii oo kale ahay.
Waaye Waaye isug ha Liyono, waan ku ogaa ila waan ku garanayaa, adigoo Mareexaana ayaad Gadabiirsi iska dhigaysa. Maxaad reerkaaga u sheegan weyn? Ila waynaga isgaranayna. Waxaan ku uri aad qolalkaa ku joogto misaa doonaysa halkan inaad jambar ka tuurto? Maxaa tiri? Jasta nalaga xada.
De taas taas baa jarteena caadiga shaxda waa.
Dee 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 dabcan Haa, waa shaxday weeye.
Waa shaxdii iyo qoryo loo bedelayo.
Haa, iyo waa shaxdii weeye.
Waxaan u malaynayaa dunidoo dhan ciyaaro waa isku midba.
Bahashan cricket aragtana waa cuudkii weeye ee dadkanu ciyaari jiray.
Laakiin waa isku mid baan u malaynaya, waa waxaa arkaysaa iminka bahashi oo saas loo qabqaban jiray, maxaa la dhahaa? Anu waxaan u aqaanaa ta sidan loo qabqabto na magaca maanta leed kuu sheegay soo aniga ilaabay.
Ma xasuustee?
Anagu aniga ilaabay.
Ma garanaysa Bahashan maxaa ciyaalku ay ciyaaraan, maaragtay, hasha lug ay ku dhutiyaan, ma garanayo.
Daadii soo gaadhay.
Xuuf baa la dhahaa saa loo tuuro.
Haa, imika halkan waa laga ciyaar, ciyaalka oo dhan baa ka ciyaara, maxaayeen.
Dee dadku waa isku dadkoo dhan waa isku aabiyo hooyo.
Ingiriisku meel walba wuu gaarsiiyey.
Eede footariga lagu ciyaarayo soo maaha?
Ma ahe waa la kala bartay.
Maya, maya.
Tan tamaashiirta imika ay u sameeyeen wadooyinka waad ku aragtay dee Yurub, maxaayeen.
Xuuf Haa dee oo ay ka dhigaan oo eegaska dee saa u xaraamnaya.
Ciyaalada yaryar ciyaalada yaryar maxaa halka mid lagu boodayo, waan ilaawe magaceedii.
Annagu xuuf baan maahnaa.
Wakaa xiifte. Eeg, maxay ahayd tan imika aad ka hadlaysid, maxaa hayeen laakiin just ma aha, just way ka yara duwan tahay, laakiin mid kale
Shaxda waa isku mid, isku sibaa loo ciyaaraa, siyaasad baa lagu ciyaaraa. Waxay leedahay qaar ilaaliya, waxay leedahay qaar la dilo, waxay leedahay qaar madax u ah.
Boqor boqorkii Boqoradda la ilaaliyaa dee.
Dee kuwan boosaasoo kale hogaga qaar la ilaaliyaa jira shaxda, oo haddaad hoggaa gafto mar kasta waa lagu dilayaa.
Boqor iyo boqor iyo boqorad buu leeyahay. Okay.
Shaxda kale siyaasadaa ma ogtaha?
Maan yaa fari lala helo waa dhintay dee qofku.
Iyo xadhig dee, oo xadhigna way leedahay oo lagu xidhaa dhaqaaqi kari
Marba macal meel lagugu xidhayaa. Anuu bahashaa baran jiro oo bara kari waayo.
In qofka maskaxdiisa xoog u shaqaysaa oo xisaabtana yaqaanaa.
Qolkii maasha Allah waa lasoo furay shanta fagax.
Lama soo furin caawa, waxay lahayd waan daalanahay, waxaan may soo furay.
Meelba dood adag lagu haysto.
Ha caawa Caawa waa tii tiri maxaayeen xanasaasa adeertay. Marka
Shanta jidka hore seexataa.
Na dhegeyso. Anaa talaalkahayga dadka qaarxin alla qofkii baa yimid. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waar maxaa soo doontay xilligan?
Maxaa shaydaanka uga naaraysa, iska daade.
Haa, adiguna maanaad iga cuudubilaysatay oo carar laba jeer markii la cuudubilaystay marka labada uga baxay shaydaan baa sharka cuudubillah.
Waar soo noqo, maxay kaa rabtaa? Kaalay kugu leedahay xawaa Qardigeed qardigeed.
Sohanay, bal qofkan kaa hooseeya ee userka sita ka hadal sii bal.
Salaamu calaykum Mr. User, soo dhawow.
Yusra, soo dhawow. Yusrow, masalaan maxaad sheegtay? Waad na soo booqatay yaa xagad nooga timid? Waaba shaydaan kaleba inaga qabo.
Maxaa u tuurtay ninka soo qofka ka hadal soo lagu ma tuur ba lagu
Wala yarta anigu ma tuurin.
Aawada billah. Waa la soo galaadaa.